Jimcaale waxaan oran lahaa, adeer, dadkaagii dadkaaga gees ka raac, nimankaan caloosha u shaqaystayaasha ayay ku waaline. Oday weyn baa tahay, da'daadii baad joogtaaye, weesada ha iska jebin adeer, weesada ha iska jebino. Odayaashaan ha ku dayan ciyaalkan ordaye, dadkaagii deegaankaaga baashaada ka gal.
Jimcaale waan ku hambalyeynaynaa hooyooyinkii xalay guurayn lahaa inuu yacni go'aankiisa qaatay, uu fadhiistay, mataqaanaa, uu yidhi go'aanka ugu dambayn kitaab uu ku maray, dib dambe uusan yani mataqaanaa hooyo uu ka nixin doonin, uuna mataqaanaa ciyaal dambe uu u guurayn doonin. Waa ku faraxsannahay run ahaantiina.
Cidna dagaal iyo in magaalada rabshadi ka dhacdo dani igumay jirin. Dadkuna dee dad tabasho ku kala maqan bay ahaayeen. Mar haddii dee wixii la dhammeeyey oo tabashadii aanay xabad xalkii laga raadinay, nabadgelyo laga raadiyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Dadka nabadiina ka shaqeeyaan leeyahay, waxba colaad iyo dhiig ha ku falin. Ma dhiiggaa inoo cusub mise barakaca inoo cusub? Nabadiina iyo waxaad ka shaqaysaa nabadgelyadiina. Waxaan baraha bulshada, ciyaalka baraha bulshada ka qaylqayliyaa faafinayay. Balaayo ma jirin, barakac ma jirin, dagaal ma jirin, heshiisku awalba waa socday.
Heshiiskaas bogaadin inaba aan la soo koobi karin baanu u diraynaa iyo wixii ka shaqeeyeyba. Dowladda Puntlandna waa lama taabtaan, nabadgelyadeeduna waa muqadis.
Magacayga waa Cabdisaax. Heshiiska waxaan arkaa si fiican baan u arkaa in la heshiiyo oo dagaalka la joojiyo. Walaalkeen madaxweyneheen Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii waxa weeye ciidamadu badanoo qortay oo waxa weeye uu yidhi federaal baa ka mid tihiin, inay ka soo laabtaan oo ciidamadoodii iyo deegaamadoodii Puntland ku soo laabtaan aad baan u arkaa. Ay fikirkii horena ay ka soo laabtaan. Waxaan leenahay madaxweyne Xasan waana waashay, ciidan aada u gurmanaynin, aada difaacada siinaynin, aada dee dhiigjoojiya aada siin karin baa waxaa tiri meel laga awood badan. Waxaa ku tirahdaan waxaa tirahdaan ciidan aan laga ogoleen. Ciidanka wiilashiina waxaa laga dhigay mid jiisa iyo mid maqan, ma garat? Xasan waxaan leenahay cuqubaa qabta Xasan, waana wiilashiina waa naga baabiisay. Dowlad naga awood badan oo Puntland la yidhahdana baa waxaa tiri ka soo hadla yaa Xasan. Waxa weeye mar dambana wiilasha waxa weeye khatara naga gelin adeer macan, intaa naga koobnaataa leeyahay.
Heshiiska hadda waa heshiis la filayey buu ahaa. Waxaan dadkaa buunbuuninayee wax weyn ma aha heshiiskaas. Heshiis caadi ah dadka deegaankooda u turanayaan nabadoo, dad caaqiliina ku jira, dad nabadoonnaabaa ku jira, dad deegaankooda u turayaa ku jira. Uun ciyaalka baraha bulshada waxaas faafinayo oo buunbuuninaye. Nin walba deegaankiisa iyo carruurtiisa inay nabad u ahaadaan wuu rabaa. Heshiiskaa la gaarana waa dee waa wax la filayey buu ahaa, waana wax ugu ummaddu maaragtay ay wada sugaysay, waana okay, waa heshiiskaas xilligiisu kusoo aaday.
Tallaabo taa ka duwanaa dadka filayeen in colaad iyo wax baa laga ayaa xalay la filayay inay dhacdo, tiina ma dhicin. Dadku maxaad u sheegi lahayd?
Dadka nabadiina ka shaqeeyaan leeyahay, waxba colaad iyo dhiig ha ku falin. Ma dhiiggaa inoo cusub mise barakaca inoo cusub? Nabadiina iyo waxaad ka shaqaysaa nabadgelyadiina. Waxaan baraha bulshada, ciyaalka baraha bulshada ka qaylqayliyaa faafinayay. Balaayo ma jirin, barakac ma jirin, dagaal ma jirin. Heshiisku awalba waa socday, meel kasta ka socday, Boosaaso, Gaalkacyo, Bari, Karkaar. Tana tibay la mid tahay. Jimcaale wuxuu la mid yahay ciidamadii Bari joogay iyo kuwii joogay Gaalkacyo, farqi u dhexeeyaa ma jiraanin. Marka waa okay, waay waa la filaya iyadana. Haddana waa lasoo afjaray dhammaan wixii carqalad ka jirtay deegaanka.
Dhinaca Jimcaale maxaa fariin u diri lahayd?
Jimcaale waxaan oran lahaa, adeer, dadkaagii dadkaaga gees ka raac, nimankaan caloosha u shaqaystayaasha ayay ku waaline. Oday weyn baa tahay, da'daadii baad joogtaaye, weesada ha iska jebin adeer, weesada ha iska jebino. Odayaashaan ha ku dayan ciyaalkan ordaye, dadkaagii deegaankaaga baashaada ka gal.
Heshiiskaa waa soo dhowaynayaa, waana wax loo baahnaa, ummaddana danu ahaa, dalka danu ahaa. Cidna dagaal iyo in magaalada rabshadi ka dhacdo dani igumay jirin. Dadkuna dee dad tabasho ku kala maqan bay ahaayeen oo waxa weeyaan dee markii horeba dad reer Puntland bay ahaayeen. Ciidamada janankuna nin janan reer Puntland ba ahaa, Puntlandna wax badan usoo shaqeeyey. Ciidamaduna sidoo kale ay ahaayeen, tabashay ku maqnaayeen kulley. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii dee wixii la dhammeeyey oo tabashadii aanay xabad xalkii laga raadinay, nabadgelyo laga raadiyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Cid kastoo tabasho iyo waxa weeyaan dhibaato ku maqanna waxaan rajaynayaa sidaas oo kale in halkooda loogu tago, hawshoodana lagu dhammeeyo, tabashaduna ay sidaa ku dhammaato, dadkuna ay sidaa ku ahaadaan dad si halkii mawqif ay lahaayeen Puntland iyo nabadgelyada ay wada ilaashanayeen iyo dowladnimadoodii isku si loo wada ilaaliyo, hareerana la iska taago.
Siday dowladdu wax u maaraysay iyadu sidee kula muuqatay?
Wallaahi dowladdu sidaa ay wax u maaraysay dee kolley uun waxa la yidhi dabeer dabadii ka degi dan buu moodi.
Dee waxyaabo badan oo lagu dhaliili karay way jirtay, balse dee kolley un hadda mar haddaan rabshada dhicin oo ay dhammaatay hawshaas, waa soo dhoweynaya 100%.
Muhiim wuxuu ahaa ummadda reer Puntland oo dhan. Aad iyo aad baanuna u bogaadinaynaa heshiiskaas. Bogaadin inaba aan la soo koobi karin baanu u diraynaa iyo wixii ka shaqeeyeyba. Dowladda Puntlandna waa laba taabtaan, nabadgelyadeeduna waa muqadis. Saqiir iyo kabiir, mid jiifa iyo mid soconaya iyo mid uur ku jirana waa far Puntland. Diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba waa daafacanaysaa haddii lahaydmo, cadowgeedana Allaha qabto.
Xukuumadda joogta hadda sidee u aragtaa qaabka ay u maareysay arrimihii gudaha?
Si wanaagsan bay u maaraysay, si wanaagsan oo laga filayey bay u maaraysay, waana u mahadinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd garabka Jimcaale iyo qolyaha kale ee weli federaalka la safar?
Federaalka haddeer wax naga maqan oo la safan maba garanayna, wax yaroo qalamaanyaana noomaba tirsana oo dhuuni raaca. Laakiin Jimcaale aad baan u bogaadinaynaa haddii arrintii uu yeelay Puntland muqadiskeeda hadduu yeelay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa heshiiskaas, waana heshiis loo baahnaa, waana heshiis muhiim ah. Guul baana u rajaynayaa intii ka soo shaqaysay, odayaashii oo ugu horreeya madaxweyne Faroole. Waa guul noo soo hoyatay haddaannu nahay reer Puntland, aad baana u soo dhoweynayaa. Waxaan ugu baaqi lahaa inay ka noq ciidamadaasi ciidamo Puntland bay ahaayeen, ciidamo qaran bay ahaayeen, dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayeen. Haddana meeshooda inay ka sii wadaan oo u shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Dad waxay ahaayeen kaalin weyn ku aadan buu ahaa ninka la yidhaahdo generaalku, difaaca Gaalkacyo, difaaci Sool, difaaci Bari, meel kasta uu ka soo shaqeeyey. Haddana meeshiisii inuu buuxiyo oo dib ugu soo noqdo baan u rajaynayaa.
Heshiiska aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Aad baan ugu faraxsanahay. Ibliiska Allaha naga saaro iyo cadowga iyo xaasidka. Waxaan ugu faraxsanahay waa wiilal walaala ah oo wada dhashay. Awalba Xasan Sheekh baa isku haya diraya, mar haddii Ilaahay naga dhex saarana dee waan faraxsanahay walaal. Saad xalay u dhammaysteen inaan wax dib u soo noqdo aysan jirin, inaad Ilaahay horta Ilaahay baa maslaxadda Ilaahay baa dhex dhigay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa wiilal walaalo ah, waa labadiis la duuli lahaa, labadiis tiri lahaa maaha. Marka waxaan leeyahay mar walbaba yaan cadow idinka faa'iidaysan, yaan maxaan ku sheegay daldaloolo laydinka heli, dhan walba cadow uga jeesta.
Runtii waa la filayay Jimcaale iyo Puntland inay heshiiso. Jimcaalena waa reer Puntland, waa nin reer Puntland, waa sargaal Puntland ah. Waana filaynay inuu mataqaanaa yani awaamiirta mataqaanaa ismada uu qaato, uuna tanaasulo mataqaanaa Puntland hooyadiisii weeye, meeshuu ku ilmo dhalay weeye, meeshuu ka shaqaysa weeye. Waana sugnay xilligeeda ku dhacday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maxaa heshiiskaas is leedahay waa loogu baahnaa?
Heshiiska waxaa loogu baahnaa dee Puntland inay mataqaanaa yani aan laga faa'iidaysan mataqaanaa oo isdhihin mataqaanaa xoogaa yaroo mataqaanaa inta loo tuuro gurigaaga soo gub in aan la dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud waa aragtay, wuxuu yidhi 24 saacadood bay ku burburaysaa. Marka hadalkiisii xunka ahaa inay habe xalay la jebiyey waan ku faraxsannahay shacab ahaan annagu.
Xukuumadda Puntland qaabka ay u maareysay howlihii dalka ka jiray, gaar ahaan Puntland, see u aragtaa?
Maasha Allah, si fiican buu maaraysay. Puntland waa waddan yacni 28 sano jidhay, waa yacni hooyadii federaalka. Federaal haddii mataqaanaa laga baxayna dee annagu waa isku tashan karnaa Puntland ahaan, uma baahnin yani dowladda hadda ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisii intuu dhammaaday khasab iskaga fadhiya, umana baahnin. Puntland waa mataqaanaa amnigeedii waa laga shaqeeyey, si fiican baa lasku mataqaanaa madaxweynaha loo raacay. Run ahaantiina waan soo dhaweynaynaa hadalkii xalay ee wadatashigii madaxweyne Puntland uu mataqaanaa uu tanaasulay dadkiisa iyo ninka la yidhaahdo Jimcaale. Run ahaantiina Jimcaale waan ku hambalyeynaynaa. Hooyooyinkii xalay guurayn lahaa inuu yacni go'aankiisa qaatay, uu fadhiistay mataqaanaa, uu yidhi go'aanka ugu dambayn kitaab uu ku maray, dib dambe uusan yani mataqaanaa hooyo uu ka naxin doonin, uuna mataqaanaa ciyaal dambe uu u guurayn doonin. Waa ku faraxsannahay run ahaantiina.
Si fiican heshiiska waa soo dhaweynaya, waa wax loo baahnaa weeye in magaalada qallaaso iyo dhibaata ay ka dhacdo, waxba cidna dani uguma jirto. Jimcaalena de waa janankii Puntland weligii kasoo shaqaynayay, dadkao dhan wada yaqaaniin. Haddii ma garanaysaa xoogaa tabasho yar iyo waxyaabahaas kaga maqnaa, haddeerna waxyaabihii tabashadii iyo waxyaabaha waa la xaliyey. Aad baan usoo dhaweynayaa, si wanaagsan baan u arkaa. Waqtiyo badan baa jiray oo Puntland dagaalla ka dhacdhaceen, waxba dagaal faa'iido male, wax laga faa'iidana ma jirto.
Dad badan oo magaalooyin badan inta la weeraray lagu laayay oo meel loo raacay aysan jirin weli al'aanka. Marka waxyaabo kale in lagu sii daro waa wax aad, ma garanaysaa, u xun aan la samayn karin. Dadkuna inuu hal meel ka soo wada jeesto oo reer Puntland israacaan oo waxyaabaha kale, ma garanaysaa, oo shisheeyaha la iska difaaco waa fiican. Marka waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.